Waan furay, waan furay, islaantaasi way iga furan tahay. Maxay ka doontay social media? Gurigeeday joogtay, gurigaan ku ogaa, ilmahay noo korinaysay, halkaa maxaa geeyey? Maxaa halkaasi geeyey? Ilmihii bay dayacday, ma garanaysaay? Islaantaasi ummadda islaamkana ha ogaato, islaantaasi way iga furan tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo daawafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si walba oo noo daawanaysaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay soo dhawaada, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan doonaynaa hadduu Allaha awoodda la idmo halkan in aan kaga hadalno maanta qaybtii labaad ee barnaamijkii Jacaylkaaga Tijaabi iyo waxyaabihii kale ee kasoo cusboonaaday ee dhaqankeenna iyo diinteennaba aan kaga hadalnay inuusan ahayn wax munaasab oo ah, islamarkaasina soomaalinimadeena iyo dhaqankeena lagu ogaa meel kaga dhacayo. Waxaan shalay halkan idinkula wadaagnay muuqaal cajiiba oo gabar uu ku furayo suuqa bartankiisa, nin uu ku furayo, iyadana ay lahayd khaladka. Waa siday innaga inala tahay aragtida annada, sababtoo ah ninba aragtidiisa ayuu dee la joogaa social media iyo meeshii kasta uu joogaba. Marka waxaan eedda gabadhaas u saarnay ahayd in saaka reerkeedii lagaga tegey, islamarkiina intay oroday ay u tagtay nin cameraman oo ay tiri ii tijaabi jacaylkayga. Balse halkaasi maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay in suuqa dhexdiisa lagu dalaaqo, in muxuu ahaayey halkaasi lagu bahdilo, in la yidhaahdo guriga xitaa ku laaban kari maysid oo alaabtaada xitaa doonan kari maysid, halkaas kasii bax, adigoon tol iyo ehel iyo waxba kale aanan waxba ogeysiinin baa halka kugu furay, ninkaasaana ka makhraati ah hadda kula taagan. Dabcan arrin aad looga naxo ayay ahayd, bulshadana way ka falceliyeen si kala duwan. Waxaa haddaba maanta mar labaad hadlay ninkii isaga ahaa ee gabadha shaaraca ku furay iyo sababtii uu u furayba iyo wixii ayuu halkan ka sheegay. Xogo kale oo iyo dadad kale oo kala duwan oo ra'yiyadooda aan helay sidoo kale ayaan idinla wadaagaynaa hadduu Allaha awoodda leh uu idmo. Waxaana barnaamijka igu weheliya oon si wada jir ah doonayna halkan inaan maanta ugu arrintani uga hadalno ama ugu falanqeyno saaxiibkay Cukaash. Cukaash, soo dhawow. Arrintani maxaa ka soo cusboonaaday?
Maalinba baasha meel bay taagan tahay. Maanta xaaladdu waxay mareysaa in gabdhihii iyagoo suuqa bartankiisa jooga in lagu dalaaqo. Waxay mareysaa gabdhihii in raggooda ay aamini waayaan oo ayaga suuqa intay yimaadaan qof social mediaha ku jira isaga laftiisa noloshiisa xaaladiisa seeta Ilaahay og yahay, intay u timaado ay tiraahdo jaceylkayga ii tijaabi. Jaceylkaaga waa tijaabiso, guriga kula joogay oo ninkii mataqaanaa shaqa u dirsatay guriga kula joogay buu ahaa, tijaabo kale uma baahnayn. Midda kalena ninka Ilaahay afar buu u baneeyey. Marka jaceylka kaliya adiga uu kuu qabano midan uu kuu soo hooyanaya kaagana tegay maalinkii asagoo mataqaana nabad qaba, asagoo nabad qaban kuu soo hooyanayo. Marka ma ahan in muxuu ahaa raggi iyaga oo shaqo ku maqan in la waalo maskaxdooda mataqaana la waxeeyo, la bahdilo ma aha. Hadda arrintan iyada ah inanku wuxuu ka dhawaajiyey in gabadhan iyada keligeed inuusan qabin ee gabar kalena uu qabo, gurigeeda ay joogto, ka sharaf badan tahay, aysan social mediana imaanin. Waxa uu sheegay in iyada uu gurigeeda uu ku ogaa, biilkeedina soo siiyey, subaxi uu kasoo tagay shaqo aaday, intay ka daba timid ay tiri halli i tijaabiye ninkan. Maxaa ku kalifay marka? Waxaa ku kalifay waa iimaan la'aan, waxaa ku kalifay waa diin la'aan, waxaa ku kalifay waa burbur ay la doonaysay qoyskeeda. Isaga laftiisa waa iska fahmay oo wuxuu yidhi islaanta maanta halkaasi intay social media timid tiri halii tijaabiye ninkan, isaga beri inay wax kale la imaanayso yuu mataqaanaa ogaa. Taasi wuxuu sheegay marka ninka hadaladiisii markii uu hadlayay in gabadhaasi uu ku ogaa muxuu ahaa xanaanada caruurta, inuu ku ogaa gurigii, inuu ku ogaa mataqaanaa in hawsheeda guriga inay wadato, laakiin intay kasoo dhexbaxday ay social media arrimo asaga uusan jeclayn, iyadan ay og tahay ninkan inuusan waxaas jeclayn inay la timid. Marka arrimahaasi kulli waxay kutusinayaan dhaqan doorinta Soomaalida hadda mataqaana meesha ay marayaan. Haddaan dib u laabano arrintan iyada ah ee jaceylkaaga iyo tijaabi, marka hore waxay ku bilaabatay khiyaali iyo been iyo barbaganda ku bilaabatay. Waan ogeen nin Ridwaan la yirahda samayn jiray, laakiin qaabka u samayn jiray iyo qaabka hadda loo sameynayo way kala duwan tahay. Isaga wuxuu sameynayay wiil buu u tegay ama wiilal saaxiibadii, wuxuu dhihi saaxiib maanta barnaamijkan soo duwanayaa, waan kusoo wiciyey mataqaana gabadhaas kula soo hadlaysee, arrinta ayada i yeel oo hadhow waxaa dhahdaa hebland jeclaa iyo heble wax kala sheeg. Gabdhuhu igan u tegayaa, sidii buu kasoo dhadhicinayaa arrintii. Marka sidii buu suuq intuu u imaado iyo laba gabdhood soo raac iyo laba wiil oo kala duwan, barnaamij siyaasa lagu qaban jiray. Annagaa qayb ka heno la samayn jirno, dhihi jirno waxaan ka da. Hase ahaatee barnaamijkii markii dambe wuu ballaartay oo waxaa soo galay kuwa warmoogayaal ah oo gurigooda joogay. Hadda gabdhaha inta badan la weydiin jiray waxaan jaceylka ii tijaabi dhihi jiray lama qabin, gabdho la qabay ma ahayn, xiriir ma lahayn, laakiin Keliya iyagu waxay ahaayeen oo gabdhaha iyaga ah, gabdha iska social media ku jira, iska baashaal iyo iska maad iyo iska ahayd iyo madadaalo. Laakiin iyaga gabdhahan kale ee reerka lahaa waxay u qaateen really. Marka filimkii la jilayay beenbeentahaa iyaga si sax ay u jileen marka iyo keeneen. Taasi waxay keentay marka in qoysaskii dhisnaa in maanta ay kala tagaan, in qoysaskii dhisnaa ay burburaan, in qoysaskii dhisnaa kala shaki uu soo kala dhexgalo. Arrintaasoo dhanna qoyskaas kala tegayana waxaa sababteeda leh ninkii barnaamijkan koo marka u horeysay bilaabay ee baraankii iyo baa ku bilaabay. Isaga wixii uu ka rabay yoolka uu ka gaaray oo ah inuu ku caanbaxo, inuu ka sameeyo lacag. Laakiin dad baa ku burburiyay qoysaskoodii, carruur baa ku agoontoobay, ku muxuu ahaa ku rajoobay oo maanta ku kala tegay reerkoodii, aan maanta mataqaana bil la haysan, muxuu ahaa arrinta iyada ka imaatay dhibaato aad u fara badan. Markii dhanka diinta loo imaado, ninka haddii bartaas iyada ee hadda uu sheegay "Makhraatin waa iga tihiin, Soomaalida dhan maqlaysa" uu yidhi "Way iga furan tahay xaaskeyga", saanta way furan tahay, meel ay ku noqon ma laha.
Aad baad u mahadsan tahay, Cukaash. Ninkani sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in uu yahay nin iska gaariley ah, islamarkaasina xamaalata ah oo iska shaqo badan, laba reeroodna leh. Labadiisa reerood iyo sidii uu u kala maarayn lahaa biilkoodan ah uu ku mashquulsan yahay. Dabcan adiga Cukaash ahaantaada, haddii su'aalan kaa weydiiyo arrintaa iyada, haddii ay xaaskaaga ama adigoo laba xaas bale mid ka mid ah, adiga oo rafaadan oo hawshii iyo biilkii iyo dee xageed xamaalashadii ilmahaaga iskaga rafaadan, haddii intay kusoo wacday ku tiri ee ku dhahdo "Waxaan tijaabinayay jacaylkaaga", ay ku dhahdo, ma furi lahayd? Ma ku raacsan tahay arrinkaas?
Wallahi suurtagal maaha, maba isoo wici kartaba, because waxaa weeye qofkan markii uu shaqo tegayo stress kala haysta oo ah family buu ka soo tegay, dhib baa ka haysta oo ah maxay ku sugan yihiin, waxaa dhib ka haystaa maanta waxay cuni lahaayeen buu ka fikirayaa, wuxuu ka fikirayaa horumarku gaarsiin lahaa, wuxuu ka fikirayaa caruurtan iskuulkoodii, dugsigoodii, wuxuudu ka fikiraya. In adigana culays kale aad sii saarto suurtagal maaha, ma dhici karto. Waayo nin isagaba intaasoo culays saaran yahay, fiiri, gaari wada waduu saaran yahay, waxaa howlo kaluu ku jira, adigu ku maqan yahay. In intaad aamini weyday social media aad timaado, dee qofkaas isaga ee qof dhaqan doonayay ma aha, nin kastana wuu ogyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka wax badan waxaan halkan uga dignay ama aan ku celcelinay in dhaqanka, sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ilaashadaan. In aad ku caanbaxdo waxyaabo xun oo sharaftaada hoos u dhigahayana ay ka wanaagsan tahay in intaad caan u tahay caan aad u ahaato, sababtoo ah qofkan meesha uu ku soo barbaaray iyo familkiisa iyo wuxuu caan ka yahay hadba degmada uu jooga caan buu ka yahay. Intaasi ka badan caanimada aad raadinayso social media aad ka raadinayso, wax sharaf leh oo wanaagsan ku raadso. Sharaftaba iyo wanaagaba waa lagu soo caanbaxaa. Kusoo caanbax oo ku raadso. Hadduu Allah awood leedma, halkan waxaan mar kasta iyo mar walba iyo mar walbaba aan ka soo gudbin doonaa in aan uga digno ummadda waxyaabaha xun ee sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigahayo, sidoo kalena familada isjecel ee ubadka Ilaahay dhex dhigayna burburinayo ayaan si wada jira halkan uga soo wada gudbin doonaa hadda iyo mar kasta iyo mar kastoo waxaan soo cusboonaadaanba. Inaguna waxaan idinka codsanaynaa in aad barnaamijyada noocan oo kale ah oon uga hadlayna dee waxyaabaha aan dhaqankeenna ku habbooneyn aad nala muxuu ahaayey garab qabataan oo dee qayb ka noqotaan si inta wanaagsan. Hadda waxaan brangi buu ku bilowday, sida hadda saaxiibkii Cukaash uu ka dhawaajiyeyba, wuxuu ahaa wax la isla wada ogyahay oo iska beenbeena. Waadna dareemi kartaa dabcan qof nin shaqaynayo oo iska mashquulsan oo maskaxdiisa laga yaabo inaysan joogin ama xisaabaad iyo howlo ku jiro, haddii la soo waco "Jacaylkaaga tijaabi" la yidhaahdo, dabcan ma aha wax uu jijiiday iyo wax uu ka leexleexday iyo hablaan jecla, waxaas waa khiyaali weeyaan, wax khiyaala lagu bilaabay. Laakiin midka runta ahaa waa kii gabadhan ku dhacay shaaraca bartankiisana lagu furay, markhaatina aad ka wada haydeen. Marka si aysan waxan baraangiyada aa bilowday ee dhaqan xumada ah aysan u hirgelin oo dhaqan hirgela oo sax aysan u noqonin, ka hortaga, muuqaalada shargareeya, nagala qayb qaata, fikirkiinana nagu soo dhiibay qaybta commentiga. Aad baan u mahadsantihiin.